Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga, waa Muna Corner. Waxaa idiin rajeynaya insha Allah kheyr iyo caafimaad meel walba aad joogtaan. Ramadaan kariim, kula caam antum bikhayr. Waxaa rajeynaya insha Allah baryahan ka dhiman Ramadaan, insha Allah Ilaah kheyr iyo barwaaqo inuu nagu gaarsiiyo. Dietkii aan Ramadaanka idinla wadaagaya insha Allah. Dietkan waxaa waaye wuxuu ka kooban yahay waxyaabo oo maxaa steps ama maxaa ahayda qodobo. Qodobadaas idinla wadaagaya. Marka waxaa rajeynaya insha Allah inaad ka heshiin ama qodobadaasna raacdiin haddaa rabtiin miisaan inuu idinka dego. Anigana insha Allah waa idinla wadaaya hadduu Ilaah yiraaho. Ramadaan kadibna waa isla wadaagi doonaa qof walba wuxuu natiija u helay. Mar walba asxaabta waxaa idin leeyahay like iyo share iyo subscribe hanaga ilaabinaa, dhiirigelin bay noo tahay. Asxaabtiina la wadaaga channelka idinka faa'iidadiina insha Allah rabaa inaa idiin faa'iideeyo oo idinla wadaago waxyaabaha aniga ka istafiiday. Marka idinkana waxaa jeclaa inaa igu kaalmaysaan like iyo shareka iyo subscribe-ka. Dabcan Ramadaankan insha Allah maxaa hada nidaamka ku socon doono waa laba wajba keliya ama laba waqti keliya unbaa la cunayaa cuntada. Afurka waxaa lagu bilaabayaa markuu adinka u dhaco kow biyo maxaa ahaado. Waa muhiim bakeeri biyo inaa cabtid marka kowdii maxaa adinka u dhaco. Biyaha qof maanta oo dhan soomanaa, marka waxaa kuu fiican inaa isticmaashid biyo aad u qaboobeyn, biyo oo caadi ah. Biyahaas caadiga markaa hal bakeeri cabtid, waxaa la rabaa qof walba siduu jecel yahay. Dad baa timir iyo qaxwo jecel inay ku bilowdaan, laakiin biyaha muhiim ah. Haddaa jeceshaha qaxwo inaa cabtid, waxaa loo baahan yahay inay ahaato qaxwo sokor la-aan. Aniga waxaa jeclaa Ramadaantii qaxwadan Soomaalida. Qaxwadeena Soomaalida maxaa jira dhe sanjabiil bay leedahay. Qof maanta oo dhan soomana aad tahay, marka in lagu bilowdo wax xaraar ah aad bay u fiican tahay. Maxaa ahayd sidoo kale lama rabo sokor inay lahaato. Marka qaxwada iyo timirka iyo bakeerigaas biyaha aad ku bilaabanaysaa marka ugu horeeyo Ramadaankii. Marka aad afurtid, intaas saddexdaas shay ku afurtid, waxaa idin la wadaagay Ramadaankiina soo dhaafay sida loo sameeyo qaabka mushaaridan ama shurbadan oo dietka. Linkigeeda waa idiin soo gelinaya insha Allah. Markaad ku afurtid biyaha iyo timirta iyo qaxwada, markaas kadib waxaad cunaysaa mushaaridan ama shurbadan. Faa'iidooyin badan bay leedahay, dietka way kaa caawinaysaa. Si fudud baa loo sameeyaa, wax badan inta samaysatid aa firinjeer ka gashan kartaa, markaa u baahantaa aad kuleysan kartaa. Marka hamoogaanina shurbada noocyo badan baa jira, laakiin noocii ugu fiicnaa oo maxaa ahayda ugu fududaa oo maxaa ahayda oo dietka ku fiican oo ku habboon ah idinla wadaagay. Marka linkiga ha fiiriya insha Allah sidaa uga warheshiin. Dabcan Ramadaan markii lagu afuro maxaa ahayda shurbada, waxaa bilaabanaya cabitaanada. Waxa muhiimka ugu ah cabitaanada inay ahaadaan cabitaano oo sokor badan lahayn. Noocyo oo kooban ba cabitaanaha lagaa rabaa. Haddaa rabtid diet iyo miisaan dhimis inaa heshid, noocyo kooban keliya unbaad cabi kartaa. Noocyadaas waxaa kamid ah qaraha, sidoo kale liin macaanta ama oranjiga ama burtuqaalka sidaa u taqaanid. Waxaa kaloo ku xiga waa liin dhanaanta. Saddexdaas nooc cabitaan baa muhiim ah Ramadaanka inaa cabtid. Channelka video baa ku jira asagana oo maxaa idiin sharaxaya cabitaanadaas maxaa ugu muhiimsan, ugu fiican Ramadaankii. Marka hamogaanina, linkiga waa idiin soo dhigaya. Dabcan cabitaanada noocyadan kaliya unbaa idinla wadaagay, waayo noocyada ugu fiican dietka. Waxaa muhiim ah noocyada kale waxay leeyihiin calories badan, inaa iska ilaalisiin. Waxa ugu muhiimsanna waxaa waa cabitaanka inaad sokor la-aan cabtid. Haddaad awoodin sokor la-aan inaad cabtid, sokortan aad isticmaalaysaa oo sawirkeeda aan soo dhigay, stevia baa la dhahaa. Hal bashqad aa isticmaalaysaa, ku darsanaysaa bakeerigaaga cabitaanka. Aad bay fiican tahay. Waxaad ka heli kartaa Bakaar ama Xayaat Mall. Dabcan marka aad intaas aa cabtid, waxaa isleeyahay waad dharagtay, calooshaad way buuxdaa. Marka maxay taraawiixdaada tukanaysaa, cashadaada maxay ahayd aad diyaarsanaysaa. Marka cishada iyo cishaha iyo taraawiixda soo tukatid, cashadaada inay ahaato qaabkaana loo rabaa. Qaabkan waxaa waaye saddexdan shay oo muhiimka ah wajbada ama saxanka aad cunaysid in intaas lahaato waaye. Waxaa waaye vegetable ama qudaar halfka saxanka, rubciisana waxaa laga rabaa ay ahaato ama baasto ama bariis ama rooti ama muufo waxay ahaato, iyo rubca kale wax brotiin ah, jiir ah ama hilib ama maxay ahayd malaay ama maxay ahayd chicken, wixii adiga ku anfaco. Saxanka saas inuu ahaadaa la rabaa. Dabcan marka aad cuntid.
Dabcan markaad cashaysid kadib oo cabaar aad joogtid, waxaa fiican inaad socotid ama dhaqdhaqaaq aad samaysid. Choicekaaga waaye. Haddaad jeceshahay kow inaad jimicsi ama dhaqdhaqaaq ama socod inaad samaysid cashada ka hor ama cashada kadib, adiga sida aad jeceshahay. Marka waxaa muhiim ah Ramadaankan haddaa rabtid miisaan inuu kaa dhaco inaad jimicsi samaysid, inaad dhaqdhaqaaq samaysid. Qof walba wuxuu awooda. Haddaa tahay hooyo guri joogta ah oo banaanka u bixi karin, waad sameyn kartaa exercise badan. Xarig bood baa ugu yar. Waxyaabo badan aad YouTube-ka ka heli kartid aad sameyn kartaa muddo 10 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo. 10 daqiiqo aad bay u yartaa, 20 ilaa 30 daqiiqo aad sameynaysaa jimicsiga. Saa idiin sheegay, choicekiina waaye. Haddaad jeceshahay inaad sameysid cashada ka hor ama haddaad jeceshahay inaad sameysid waqtiga oo maxay ahayd aad cashaysid kadib oo aad maxay ahayd nasatid. Qof walba jadwalkiisa siday ku anfacayso. Adiga maxay ahayd choicekaaga uu yahay, ma kugu xirxiraysid yani waqti oo go-an. Dabcan waxaa ku xiga waxyaabaha muhiimka ah qofka inuu hadduu rabo miisaan inuu ka dhaco, waxaa waaye hurdada. Waa muhiim inaad ciyow seexatid. Dad baa Ramadaankii dhafra oo cunto hurdo fiican qabin. Hurdo la-aanta iyo dhafarka ma fiicna, yani xagga maxay miisaan dhimista iyo xagga healthigaaga dhan ama saxadaada dhan uma fiicna. Marka ku dadaal ciyow inaad seexatid, sidaa suxuurta ugu soo kacdid. Waqtiga suxuurta markii la gaaro, waxaa idinla wadaagayaa choices oo ku suxuuran kartid. Waxa ugu horeeya waxay tahay cambuulada ama salbukada cagaarka, cambuulo dhaqameedka. Waxyaabaha oo muhiimka ah oo suxuurta ku anfacayo waaye. Si fiican haddaa u cuntid salbukada oo adiga aad ku darsatid hal qaado saliid macsara iyo sokorta stevia, ma u baahanaysid wax kale. Sidoo kale choiceka labaad aa idinla wadaagayo waxaa waaye rootigan oo sliceka ah. Waxaad marsanaysaa half avocado iyo hal xabo ama laba xabo ukuntan la fuuriyey. Choice aad u fiican waaye, gaajana kama gaajoonaysid. Choiceka saddexaad waxay tahay cambuuladan oo guduuda, salbukada camal. Ayadana protein bay leedahay, faa'iidooyin badan bay leedahay. Cunto dhaqameed waaye, guryaheena lagama waayo. Dietkan way kugu kaalmeynaysaa. Hal qaado kaliya saliid macsara iyo sokor meel dheera ama sokortan dietkaad ku isticmaali kartaa. Cunto aad oo caafimaad u leh waaye oo markaa ku suxuuratid gaajo badan aad ka qaadaynin. Choiceka kale isagana waxaa waaye boorashka. Boorashka qaabka loo kariyo maxaa channelkayga videoyaal badan baa jiro. Boorashka si oo maxay ahayd seeka camal oo culus baa laga dhigaya, maaha boorashka biyo biyaha. Waxaa ku darsanaysaa qaado lowsa, waxaa ku karsanaysaa caano, waad ku dhargeysaa. Waa cunto aad u fiican oo calooshana kuu socodsiinaysa. Dabcan boorashka faa'iidooyin badan buu leeyahay. Channelkayga waa soo dhigay qaabo badan loo sameeyo. Marka channelka playlistiga diet and healthy meals baad ka helaysiin. Marka ha moogaanina choiceskan suxuurta. Aniga intaasoo choice baa ku siiyey, sidaa uga dooratid wixii ku anfacay. Choiceka ugu dambeeya waxaa waaye ansalaatadan oo maxay ay ku jirto malayga iyo maxay ahayd digir ku jirto. Ansalaato oo khafiifa waaye, hal qaado saytuuna ku darsanaysaa. Aad bay u fiican tahay, ha moogaanina. Waxa ugu muhiimsan a idinla wadaagayo ama idinku dhiirigelinayo, waxyaabaha oo sokorta leh, waxyaabaha saliidda leh inaad iska ilaalisiin haddaaba natiijo rabtiin oo faa'iido rabtiin. Kaliya waxaa idinku dhiirigelinaya waxyaabaha dufanka leh, waxyaabaha saliidda leh, waxyaabaha sokorta badan leh la shiilay iska ilaaliya muddada ugu horeysa dietka, sidaa faa'iido fiican uga heshiin. Hadaf inaad haltid waaye. Haddaa rabtid inuu miisaan uu kaa dhaco, 10 beri markaad joogtid kadib hal maalin free waa qaadan kartaa, kadib dietkaaga usoo noqo. Markaa saas buu ahaa dietkeena. Khayr idiin rajeynaya. Assalaamu calaykum.